Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ikhwat alkiraam, waa mar kale iyo su-aalihii uu nooga jawaabi jiray sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Xaashi. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Ee dadku ay kusoo weydiin jireen sheikha iyagoo usoo marsiinahaya khadka Nuurul Iimaan ama websiteka Nuurul Iimaan. Marka sheikh, kusoo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamdan dayiban mubaarakan fiihi, xamdan yuwaafii nicmahu wayukaafiu masiidah. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma nawir quluubana bianwaari macrifatika, waftax lana futuuxa alcaarifiin, wahab lana maa wahabtahu licibaadika asaalixiin, واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasha koowaad, duca iyo mahadcelin sheekha loo ducaynaya kabacdi, su-aashu waxay tahay: gabadhu marka ay uurka leedahay ee bilihii dhammaysato ee ay dhalmadeedii xilligii ku aadanaa uga dhiman tahay 2 ama 3 maalmood, haddii ay isku aragto dhiig ama biyo iyo wax la mid ah, muxuu noqonayaa xukunkooda? Macaadadii iyo xukunkeeda yeelanhayaan, mase inta iska dhaqdo ayay, haddii Alla kuuron yahay, markaas salaada iska tukanaysaa, nijaasaan ba iskaga dhaqaysaa? Xukunkaas, sheekh, muxuu yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta sideeda gabadhu markay uur leedahay ma xaydi kartaa mase ma xaydaysabaa? Marka hore yaa waxay tahay mas'alo sideedaba baxthi leh. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa gabadha uur kale inay xaysho waa laga yaaba. Haddii wixii uu noqdo markaa xaydkeedii sidaas ahayoo curfiga ahayoo ay taqaanay oo intii uu hayn jiray haynhaya, go'ahaya, bil walba imaanhaya, iyadioo uur leh, xukmulxayl baadasiin oo qad tuxiidul xaamiludii weeye. Gabadha uur kale inay xayshaa laga yaabaa hadday yihiin, laakiin waxaa sida hadda ayd u sheegtay mar yimid ood wakhtigaa isku aragtay, waad iska dhaqaysaa, nijaas ahaan baad isaga dhaqaysaa, salaadahana waad tukanaysaa, wax qubays kugu waajibahayana maaha. Marka xitaa gabadhu ay umulayso oo foosha ku jirta bilowgeeda iyo qaybta horeoo foosha iyo carunka yimaada iyo xabka yimaada iyo dhiigga yimaada, waxaas oo dhan nijaasaad ahaan bay isaga dhaqaysaa semberi, salaadana way tukan. Xukumka nifaaska gabadha uu mamnuuca ka yahay in ay wax samayso ama cibaado ay samaysaa wuxuu bilaabanhayaa bacda infisaali ilwalad. Marka waladka kaamiloo soo socdo, wax soo socmo soo baxo, waxa ka dambeeya ayaa nifaas ah. Laakiin waxa ka horreeya, waxa yimaadoo dhan way iska dhiqin, salaadaheena way tukanaysaa. Sidaasuu noqonaya, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale mid u dhigantaa su-aalihii u dambeysay ka jawaabna, lakin wax yar bay kaga duwan tahay. Sheekh, marka laga sheekeynhayo fiqiga ama madhabka Imaam Shaafici dhexdiisa, sida kitaabka Minhaajka ah, waxaan ku aragnaa qowl jadiid ah iyo qowl qadiim ah iyo saxiix iyo ansax. Ma wax Imaamu Shaafici laga soo naqliyaya, mase waa wax madhabka dhexdiisa u yaalla, mase Imaam Nawowiya hadalkiisiiya, Allaha sharife?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isdilaaxa madhabka weeyaan, waataan galabtii horaan su-aashaas aada u sharaxnay. Waxa weeye markii hore xukumka, mathal markii xukumkaanu laba xadiid baa labadiiba ku soo arooray, ama saddex xadiid ama afar xadiid, oo macnihiina markaas uu kala bedel mahayo. Marka xadiidka axaadiidtaas mar waxaa loo fiirinayaa ma naasikh iyo mansuukhba. Markii aysan isnaasikhin waxaa la fiirinayaa haddana, waa isdilaaxii ay culummadu sameeyeen oo Imaamu Shaafici baa bilaabin la yidhaahdo, macaam iyo khaas baabaa haddana loo fiirinaya. Markii labadaa midna uusan noqon, xukumkiina labadiiba ay uu ka muuqdo, ayaa waxaa loo fiirinayaa haddana say u kala rajaxan yihiin labada xadiid ama say u kala xoog badan yihiin oo axaadiid kale ay ugu kala xoog badan yihiin. Labadoodiibaa markaas xukumkii sidaa loo kala siinaya, oo midna xukumkii waxaa loo siinayaa si xoog badan, waa midka aad u saxiixa ama camalfalka badan wata ama xadiid kale oo u rumaynhayo. Kii kalena wuxuu helahayaa qowlka daciifkaa buu noqonhayaa. Ayadoo markii hore sidaa marka iska ahayd oo la odhan jiray masalada aqwaalun baa ku sugan.
Awjuhu baa ku sugan, duruq baa ku sugan. Labada qowl mid walbana daliilkuu wataa waa kaas, laakiin labadii daliil baa kala xoog badan lagu kala rajaxo tafriic iyo wax la mid ah. Markii dambe oo shaykhaynka madhabka waa Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici, haddaad shaykhaynka maqasho wakhtigan dambe, qamaarayn baa jira ayaguna oo muta'akhiriintii oo Ibnu Xajar iyo Nihaaya. Marka shaykhaynkaas wakhtigoodiiba uu bilowday halkii la odhan jiray aqwaalun baa ku sugan ama qowlaani, duruq baa ku sugan ama dariiqaani, halkii la odhan jiray in la yidhaahdo sidii ay u kala xoog badnaayeen inta loo kala cabbiro labadii xugun, mid asax laga cabbiro, mid saxiix laga cabbiro, mid madhab laga cabbiro, mid raajix laga cabbiro, mid mashhuur laga cabbiro, wakhtigaasay bilaabatay. Marka arrintan ah cala saxiixi, cala alasaxi, cala aladhari, cala almadhabi, cala almashhuuri, sidaan ahaan wuxuu u bilowday waktigii Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici. Intii ka horreysay waxaa la odhan jiray duruq baa ku sugan. Saa daraaddeed baa rujxaanka madhabku waktigoodaas wixii ka horreeyey, rujxaanka madhabka haddaadan baaxis ahayn ma helaysid masalada raajixa. Markaad nin baaxisa oo tasniif iyo tarjiix samayn kara tahay baad helaysa, laakiin waktigaas intii lasoo gaaray masalada raajixa ah in laga cabira saas bay noqotay. Ayadoo ay saas tahaa masala haddana waxaa lagu sii kala qaybiyey khilaafku hadduu yahay khilaaf iska daba dhow oo mid baa raajixa laakiin kan kale laftiisuna xujo xoogaba wataa, asax baa lafdigaas la siinaya ama adhar baa la siinaya. Haddii midka xoogga luhu uu xoog badan yahay, kan kale uusan xoog weyn lahayn, oo daliilka midka kale wataa wax weyn ma aha, waxaa la siinayaa kan raajixa oo laga cabirhaya xukumka marka la sheego cala saxiixi baa la odhan ama cala almashhuuri baa la odhan. Marka macnaha kaloo ku jira wuxuu yahay xukumkaa markii asax la cabiro muqaabilkiisu xoog buu leeyahay, saxiix marka la cabiro laakiin muqaabilkiisu xoog ma leh, adhar marka la cabiro muqaabilkiisu xoog buu leeyahay khilaafkiisu, laakiin marka la cabiro mashhuur khilaafka ka hor jeedaa xoog ma laha. Aqwaashaasu marka waxay bilaabatay saa loo kala cabiray isdilaaxaasu waqtigii shaykhaynka Imaam Nawawi iyo Imaam Raafici buu bilowday. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha aan sheekha weydiinaya waxay tahay, ninkaygu wuxuu igu yidhaahdaa marka aan qaadayo salliga nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa heesaysaa ama waxaa samaynaysaa waxaan fiicnayn. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ma baciidsanayno oo dadka maantay waxa lagu kharibay ee dalaalka ah weeyaan dadka bilaa manhajka ah la odhan karo waxaa wax loo baray oo diin looga dhigay wax ilxaad ah. Ilxaad waxaa la yidhaahdaa markaa diinta islaamka ka hor timaado. Dadkaas waxaa la odhan karaa maantay lagu faafiyey waxaas dhammaan, hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalo tahay iyo hadday munaakaxo tahay iyo hadday caqaa'id tahay iyo haddii salligaa iyo hadda wixii la mida ay tahayba, waxaa diin looga dhigay oo dariiq iyo dhaqan loo baray oo looga dhigay wax ilxaadnimo ah oo shareecada islaamka ka hor jeedo, oo magaca mulxid in la yidhaahdo ay munaasab uga tahay in la yidhaahdo muumin. Dadkaas la kharribay oo dariiqaa khaladkaa lagu kharribay ayaa horta weeyaan ra'yigaas aad sheegaysaa ama ninka aad sheegaysa fakarkiisu. Nebiga salligiisa haddii ninku yidhaahdo nebiga salligiisa waa hees, hadda kaa wax idin dhexeeyaaba ma jiraan. Salliga nebiga Ilaahay baa na amray, amarka weliba uuna amray ma aha amar la yidhi salliga salliya, ee Ilaahay wuxuu noo sheegay asagu inuu ku salliyo. Anaa ku salliya nebigee ku salliya baa Ilaahayna leeyahay adinkuna. Salliga nebiguna waa wax qofku ku cibaadaysto waxa ugu khayrka badan, wax uu daa'imo waxa ugu fadliga badan. Ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi camalkayga salligaaga intee ka dhigaa, camalka aan qabanhayo ma nus baan salligaaga ka dhigaa, haddii aad badisaa kaaga khayr badan buu yidhi, ama waa khayr inaad ka sii badisaana kuga khayr badan.
Camalkaan qaban hayoo dhan sulusaan miyaan salligaaga ka dhigaa? Haddaad ka sii badisaa kaaga khayr badan, waase khayr buu yidhi. Camalkayga oo dhan waxaan ka dhigahayaa buu yidhi salligaaga. Idan yukfaa hamuka wa yukfaru dembuka buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu salliga qofka wax la siin lahaa oo ka weyn ma jiro. Marka Ilaahay leeyahay, marka waxaan leeyahay nabigeenu uuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man sallaa calaya maratan waaxida sala allahu bihaa cashar, sala allaahu bihaa cashar. Ilaahay baa kugu sallin baa nebigu ku leeyahay. Ilaahay salligiisana wax laga fahaya maaha. Qur-aankiisaana Ilaahay nagu faray oo waxaa la yidhaha salliga aayaddaa qur-aankaa keliya ayaa xafi iyo fadliba ayaa ugu fillaan lahay. Ilaahay amar keliya hadduu nasaaro yidhaahdo nabiga ku salliya baa nugu fillaan lahay. Ma uu odhane, dhiiragelin buu sameeyey. Wuxuu Ilaahay sameeyey xafi iyo boorin, jamaal iyo qurux buu noo sameeyey, ikhbaar buu noogu darayoo salliga iyo cibaadadan uu sameeyana leeyahay inaysan annaga keliya ahayn ee malaa'igta Ilaahay samayso, Ilaahay nebigiisa asagoo ku salliyo ayaa nebi Ilaahay nooga sii warramay. Markaasuu yidhi waxaas Ilaahay asagu uu sameeyo oo Ilaahay nebigiisa asagoo ku salliyo, nebigiisa Ilaahay ku salliyo, malaa'igtiisoo dhanna ay nebigiisa ku salliyaan, war adinka mu'miniintaahuna ku salliya. Ninka kule Nebi Maxamed markuu salligiisa kaa maqlo waa hees, ama kule wax ilahaad ku hadlaysaa, waa Cabdullaahi binu Ubaya binu Saloola. Asaga weydiiyo, waxaad tidhaahdaa ka warran ninkii la odhan jiray Cabdullaahi binu Ubaya binu Saloola muxuu ahaa dheh. Sifadii Cabdullaahi binu Ubaya binu Saloola uu sidaas ku noqday buu ku sugan yahay. U sheego Ilaahay haw noqdo, hadduusan Ilaahay uga noqon arrintaasna Cabdullaahi binu Ubaya bay walaala yihiin ha ogaado. Sidaas buu qofkii nebiga salligiisa uu ka maqlo, sida axaadiidta saxiixaynku ay sheegahayaan, ama ammaantiisa uu ka maqlo, intuu dhagaha faraha ka gashadou odhan jiray ha nugu dhibinina salligiisa iyo ammaantiisa iyo warkiisa ha nugu dhibinina buu odhan jiray. Kaas Ilaahay muxuu u yaboohay? Wuxuu u yaboohay wax qof bani aadana loo yidhaahdo waxa ugu xun. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari baa Ilaahay yidhi. Naarta oo la yidhaahdo waa dabaqaad ama waa qaybo, meesha ugu hoosaysa waxaa la yidhaahdaa waa meesha munaafiqiinta la geliyo. Marka haddii sifadaas uu ka zu Cabdullaahi bin Umaya nabiga waa la tukanaya ogow, waa uu la soomahay, xitaa jihaadka uu la gelahay, saasuuna agtiisa uga xaqirnaa, kiibuu la mid yahay. Marka ninkaas aad leedahay waa ninkayga, adigu inaad salliga dayso iska daa, asaga u sheeg oo waxaad tidhaahdaa Cabdullaahi binu Ubaye walaalkiisaa tahaye, ka noqo wasfigan oo iimaan u noqo. Siiradan aad ku jirto iyo manhajkan aad haysaa waa baadile, ka noqo oo manhajka islaamka u noqo. Haddaadan u noqonna meeshii Cabdullaahi binu Ubaye galay baad gelaysaa. Salliga nebiga qofku hadduu diido, hadduu sidaas u caayo oo nebiga uu sidaa u xaqiro, qofku iimaan ma leh. Nebiga xaqiraaddiisa iyo waxyeeladiisa iyo tanqiisintiisa aadnan tanqiisiso toobadba ma laha. Qofku dembi kastaoo kale hadduu falo waxaa la yidhahdaa marka wuu toobad keeni karaa, laakiin hadduu qofka ay dhaqan u tahay inuu nabiga tanqiisiyo ama xaqiro, toobad ma laha. Meesha uu ku dambaynayo iimaan iyo diin iyo waxaasba iska daa, toobadba ma laha. Marka ninkaas dad badan oo walaalaa buu leeyahay, dad badan oo wasfigaas oo isagu hadda ku jira, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan ah baana jira. Walaalahaas badan buu leeyahay, kuwa uu dhumay camalkoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodiiba dhumay baa Ilaahay yidhi, moodahayana inay fiican yihiin oy meeshii ugu fiicnayd camalka ay ku jiraan. Kuwaas yaa maanta badanood og tihiin. Ninka sifadaas luhuna ayagaas inuu ka mid yahay bay u muuqataa. Ninkaaga dariiqaas ou hayo dariiq diineed ma aha, dariiq iimaan ma aha, dariiq muumin ma aha, waa dariiqii Cabdullaahi binu Ubaya binu Saloola iyo raggiisii. Isku day inaad uga naseexayso ood ka waaniso. Hadduu ka waansami waayana Haweenka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu u fasaxay gabadha nin mu'mina keliya inay guursato, laakiin ninka Ilaahay wuxuu u fasaxay inuu gabarh mu'minana guursan karo, naagta kitaabigaana uu guursan karo. Sababtu waxa weeyaan la yidhaahdaa almaratu calaa diini khaliiliha calaa diini zawjiha baa la yidhaahdaayo, naagta ninkeeday raacdaa, hadba dariiqa ninkeedu ku taagan yahay ama manhajkiisa iyo waxa u diintaa naagta u diin noqonaya inta badan. Laakiin ninka naagtu ma kaxaysato. Saa daraaddeed baa ninka mu'minka ah naagta kitaabiga ama gaasha ah sharcigu fasaxahayaadoo isagaa diinta soo gelin baa la leeyahay. Laakiin naagta muslimka ah gaal sharciga islaamka uma ogola. Sababtu waxa weeye gaalnimaduu gelinhayaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa tasixu aljarbaa'u qurba asaxiixati walaakina asaxiixatu jarubat. Hasha cadhada leh ag fadhiga hasha fayoob kuma fayoobaataa la yidhi, laakiin tii fayoobayd baa cadhowda. Dadkaas hadda ahlu hawaha ah oo mubtadacada ah, haddii qofku waa sidaasoo gabadhu haddii iyadoo iska fiican ama iskaba caamo ah ninkaa mubtadica markay guursato oo kharaabka ah dariiqiisiiba markiiba ku ridahaya, ilaa haweentu zawjkeeda kama hari karto. Marka ninkaas inaad adigu soo duudo uma badna, laakiin inuu isagu ku duwo ayay u badan tahay. Hadduu ku duwo waad halaagsantay oo dariiqaagii ficnaabaad ka luntayoo mid baadiyahaad u luntay ogow. Haddii laakiin aad adigu soo duudo haddee khayr baad u samaysay oo asagii baad wax u tartay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, haddii aan guursan rabo gabar ama aan rabo inaan guursado ee aan waayo wax igu nikaaxiya, anugu ma isku bannayn karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maya, gabarh adigu iskuma nikaaxin kartid. Haddee aan waayo wax igu nikaaxiyana maba kaa suuroobi karto. Ma meelaad labadiinna keliya joogtaan baa meesha iskaga nikaaxinaysa? Maya, ma gabadh iskuma nikaaxin kartid. Sideeda weliga iyo zawjku waa caaqidaan, gabadhuna macquud caleyhigii bay noqonaysaa. Labada caaqidaanka ah laabud waa inay laba yihiin mar walba, zawjka wax aqbalahaya iyo weliga wax iijaabinhaya, ama weligii ha ahaado khaaska ahaa ama weli caama ha ahaado. Laakiin inaad adigu noqoto qaabid iyo muqbid ma ansaxdo. Waan isku guurshay waana aqbalay ma ansaxdo. Waxaa la yidhaahdaa tawalli darafayn, hal qof ahaa samayn kara. Wiilkaagu wiilow dhalay iyo wiilkaagu gabarow dhalay, yaa labadiiba adigu weli u taha. Laba wiiloo dhashaa labadooda kala dhalay, midna waa wiil midna waa gabar, labadubana waa saqiir. Labadoodii aabbana ma joogaan, adiga awowe ahaa u ah weli oo labadii aabba waa dhintee. Waxaa kuu bannaa inaad tidhaahdo kan baan kan ku nikaaxiyey waanan u aqbalay. Waa halkaa maraha la yidhaahdaa. Si kale inaad noqoto caaqidkii iyo qaabidkii labadiiba kuma ansaxdo. Gabadha weligeedaa kuu guurin haddii uusan joogin xaakimka sharciga aha kuu guurin oo qof sharciga islaamka xaakim u noqon kara. Waxaa la yidhaha haddii labadiiba uu waayo qofkii, gabadha weligeedii lama hayo, qaadi islaam meeshaa ma joogo, xaakim sharci ah oo sharciga u suubada oo nin culumaa oo shareecada islaamka wakiil ka noqon kara oo ay xaakim ka wada dhigtaanna ma helahayaan. Qof iska caadila, nin iska caadil ah in ay ka wali dhigtaan oo ninkaasu markaas oo isku nikaaxiyo ayaa bannaan. Nin iska caadil ah oo aan shiikh markaas xaakim noqon karaba ahayn, ilaa muxakamku sideesaba weliga ka naa'ib ka noqdaa waa inuu yahay nin shareecada islaamka meel u fadhiisan kara. Laakiin wadaad baan ahoo guri baan isaga jiraayo, hadba habeen walba labadii iskula kay timaadaan dhab isku siinaya, waxaasu sax ma aha. Weliga ninka qofka hadduu wakiisho, ninku aqoon inuu leeyahay shardi ma ahan marka gabadha weligeedii wakiisho. Laakiin markaan gabaligii adigu aad ka noqonaysa naa'ibka, waa inaad naa'ibu sharci noqon karto.
Markuu ninku waayo gabadha weligeedii, naa'ibu sharci waayo, qaadi caadi ahoo qaadi oo waayo, waxa u bannaan baa layahay wiilkiiyo gabadha nin qof iska caadi ah oo caadil ah, sidiisa caadil ah, culummo ay badan bayuu ahaanine, inay inta ka xaakim dhigtaan ay markaas isku nikaaxiyo. Laakiin anaa keligay isku nikaaxin, taa hadda maba jirto. Shahaado u baahan yahay nikaaxuyo, wuxuu u baahan yahay caaqid oo nikaaxu arkaan buu leeyahay, arkaantiisi haddii mid ka maqan yahana ma ansaxo arrintaas, marka ma ansaxayso. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, su-aasha kaleeto, wiil ayaa wuxuu iigu dhashay wadamada Afrika mid ka mid ah, meel kastaba macnaa waa isku mid, waa sida su-aasha u qorane, meel anugu aanan joogin, wanqalkiisa ama walashiisa ma ku samayn karaa Soomaaliya? Sideese ugu samayn karaa?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haa, waad ku samayn kartaa. Waxyaabaha la naqlin karo bay walqashu ka mid tahay. Waxyaabahaas badaniga ah, mathalan oo madluubaadka ah ama xuquuqda laysku yeesho, zakada baa naqliga loo diidaa, oo waxaa la yidhahdaa fuqarada meesha xoolahaasu joogaan joogta ayaa iska leh. Laakiin waxa kaloo dhan waa la naqlin karaa. Walqalka inta ciyaalku kugu dhintaan Maraykan kugu dhashaan, Soomaaliya waad ku samayn kartaa. Kafaarada oo kale waa saas, soonka oo kale kafaarada lagugu yeeshay iyo waxyaabaha sidaasa waad ku samayn kartaa. Marka naqligaasu waxba dhiba ma lahan. Meeshuu kugu dhashay meelaan ahayn ayaad walqalkii ku samayn kartaa. Dee walqalka noociisana waa taqaanaayoo waa neef ari aha ugu yar halkii qofa waxa laga walqasho. Digaag iyo buskudyo iyo waxaas kuma ansaxo. Nicmooleyda unba walqalku ku ansaxaa. Ari iyo geel iyo lo, saddexdaa waxaan ahayn walqal ku ansixi mahayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, qof ximin laga bixiyo qof kale ma la gelin karaa? Qof dhintase ximin ma lagala bixi karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta qof dhintay waxba lagama goosan karo. Meydka intihaagiisaas wax loo samayn karaa ma jiraan. Waxaa soo haray qofka ma la gelin karaa cudwi kale asagoo nool? Kow, waxaa laga bilaabahayaa xibinta qofkaas u baahan yahay, ama laf ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, in loo helo wax aan bani aadam ahayn, in loo helo laf aan bani aadam ahayn, hilib aan maalan ximin aan bani aadam ahayn inay anfacayso. Aan ahayna dee waxaa nijaasada muqalladadana ayana lama ogolo, waa mamnuuc. Ey iyo doofaar oo kale waa mamnuuc. Haddii la waayo ximinta bani aadamka ma ahane ximin kale oo qofkii anfacahaya, asi qofkan kale aan mahaalig ugu sugnayn, asagana ay badbaada u tahay, haa, way u bannaanaanaysaa. Laakiin shardi marka hore waa in la waayaa wax anfaca oo aan wax bani aadan ahayn. In marka hore la waayaa shardi ah. Markaas kabacdi ayay qofkan u bannaanaanaysaa in waxaan lagu badbaadiyo ama waxaan in la geliyo ximinkaa kale, lafaha oo kale iyo wixii la mida. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Su-aasha kale sheekh, waayahan dambe Soomaaliya waxaan ku aragnaa ama ku maqalnaa dad waalidkood ku leh hooyo iyo aabba wacalnimo ayaa igu dhasheen, Ilaahay baan ka magan galnaya, sababtoo ah nikaaxay ayaa jabnaa amase masaafo ayaa igu dhasheen. Shiikh, qofka sidaas aaminsan ama dad kaloo muslimiin u aaminsan muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta hadduu leeyahay hooyo iyo aabbihiis, hadduu leeyahay waxaad igu dhashay nikaax la'aan, hadda aabbaba uma ahan, inuu aabbaystaba ma aha. Oo kow horta asagu aabbahu aabbaba ma u odhan hayaba, kuma abtirsan hayo oo nasabkaas asagu shaqo kuma laha. Hadday gabar tahay aabbaheed nikaaxin mahayo, iqraarteeda weeye. Hooyadeed ninkii nikaaxiyey baa nikaaxinhaya. Adigana waxa aad qirato oo adigu aad caddaysatood qirato, hadhow kama noqon kartid. Iqraartaada adigu halkaasaad maraysaa. Waxaa soo haray nasabkaaga sugnaantiisa iyo sugnaan la'aantiisa adiga wax lagaaba weydiin mahayo, aabbahabaa wax laga weydiinaya. Asagaa nasabkaaga baabi'in kara oo kaa dhigi kara wacal oo ku dafiri kara oo intuu sameeyo Wixii la odhan jiray licaan ou sidaas iskaga kaa fogeeyo, asagaana ku sugi kara oo istilxaaq kugu samayn kara. Arrintaa markaan laba dhinac u kala dhaho, dhinac waxa weeye waxa uu cuskanhayo ou leeyahay hooyaday baad waxaad guursatay ayada oo aan aabbaheed kugu nikaaxin. Hadday tahay nikaaxa wuxuu ku sugnaadaa islaamku gabadha weligeedii inuu nikaaxiyo khaaska ahaa, ama weliga caamkaa uu nikaaxiyo oo xaakim sharciya oo qaadi ah, ama ruux labadoodu ay qaadi ka wada dhigteen uu nikaaxiyo. Islaamku waa kaas nikaaxiisu. Dadka waxaas ku fakara ama yidhaahda kama hadlaan diin islaam, orientation loo akhriyey weeyaan diintooda. Wax orientation ahaan loogu akhriyey, wax ay cid uga dayan hayaan ma aha, wax ay cid ku raacahayaan oo la leeyahay waa madhabka fulaani la yidhaahdo ma aha. Waxa dhaqanka u ah oo ayagu ay tadayunka ka dhigtaan diintaana wax in lagu dhaqmaa ay bannaan tahaba ma ahan. Cibaada ahaan iyo caqiide ahaan iyo mucaamalo ahaan iyo munaakaxa ahaan midna wax loogu dhaqmi kara ma aha. Waa wax aan lahayn cid ay u cuskanhayaan iyo cid ay uga dayanhayaan midna aanu jirinin. Waxa u fadwoodana waa baatil. Man uftiya bikayri cilmin fa ismu calaa man aftaahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman qaala liakhiihi bishayin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaanahu. Waman ashaara liakhiihi bishayin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaanahu. Wuxuu yidhi nebigu, ruuxii waxaan cilmi ahayn loo fadwoodo oo cilmi iyo diin looga dhiga, horta kii u fadwooday baa khayaamay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof u tilmaama wax uu og yahay oo diina oo sida uu u tilmaama ayaa khalad ku og, sida kalena inay xaqii tahay oo og yahayna wou khayaamay buu yidhi. Sida uu u tilmaamaya inay khalad tahay buu og yahay. Waxaa ka mid ah oo kowba u ah dadkan dadka hadda orienteeshinada iyo dhalalalalada meel walba uga hayay masaajidda og waxay u sheegahayaan wax ijmaacii islaamka, jumhuurulislaam, madaahib alarbaca dabadda ka ah inay yihiin. Waxay og yihiin waxay u sheegahayaan inuusan hanuun ahayn ama xaq ahayne, koox ahaan iyo urur ahaan iyo wax gacanku samaysoo hadda la sameeyey oo la rabo in la socodsiiyo oo bolitik iyo siyaasad lagu wato inay yihiin wuu ogyahay. Sidaasuna dadkii ugu sheegahaya, kuwii kalena sidii bay u qaateen. Marka waxyaabaha ciqaabtu ay ka dhacday weeye. Qofka waxaa ku hadlaa, eeg, waxaad arkaysaa qofku leh wakhtigaa ka hor anigu ma aan ahayn muslim. Horta wuxuu qirtay wakhtigaa asagoo uu sheegahayo oo manhajkaa baadilkaa uu ku biray intii ka horraysay inuu gaal ahaa, wax alla wixii khayr ahaayou sameeye waa kaka ilaa ridow qirtay sharciga islaamka. Wixii ka horreeyey oo khayr ah oo xasanaad ahaa waa baadil, waa ka bure. Wixii dembi ahaayow sameeyena way saaran yihiin, ilaa qof mu'mina buu ahaaye oo dembiga loo qorahaye. Gaal hadda soo islaamay oo la leeyahay wixii ka horreeyey baa dumhaya ma aha, dembigii waa ku qoran yahay, xasanaadkiina waa ka burhayaa, asagaa qirtay inuu gaal ahaa. Meesha uu hadda aadana waa meel baadi ah, meeluu hadda ma ahan ku helhayo qabow ugu tagahaya maaha, waa baadi aan waxbaba loo aqbalaynba. Salaaduu tukanaya waxay tahay lama yaqaan, soonka uu soomhayo wuxuu yahay lama yaqaan, hal cibaadaa oo la odhan karo waa saxiix uu hadda samaynhayaa ma jiro. Raadka laga dhaxlana waa midka aad og tihiinoo dadku markay diin baadila ka diin dhigtaan, Ilaahay sida uu u dhaqo waxa weeye adduunka ku yahaneeya Ilaahay. Sida aad arkayso adduunka loogu yahaneeyey oo dadka weliba Soomaali maryooley ah intay ka tageen dariiqii sawaabka ahaa oo sharciga islaamka oo horay ay u haysteen, intay ka tageen wax beena oo bolitika ay ka diin dhigteen, sidii loo dhiqi jiray kuwa been abuurka sameeya yaa Ilaahay u dhaqayoo qadabka Ilaahay iyo cadhadiisu inay ku dhacdaa oo adduunka lagu ihaaneeyaa tiibaa yaa hadda haysata. Marka dadkaasu waa saas waxoodiioo Waxaan uu hadda sheegan hayaana sax uma aha. Wixii horena asagu balaayadaasuu qirtay. Hadduuba leeyahay aabbaha iyo hooyaday xalaal iskuma dhalinna, hadde muxuuba ugu abtirsan? Waa wacale, wacalna abtiris ma lahane, muxuu ugu abtirsan? See buu leeyahay aabbahay? See aabba kugu yahay mar haddaad leedahay hooyaday nikaax kuma dhalin, aabba kuma ahan, kuma abtirsanaysid. Abtiris la bax, ka waxaa ku baray ku abtirso.
Afarta imaam ee aimada islaamka, afarta imaam, afarta madhab islaamka, sidee mashaayikh isugu yihiin?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta zinada iyo shubhadu waa laba macno oo kala bedelan. Shubha waxaa la yidhaahdaa waa jimaac dhacay oo aan nikaax saxiixa ku dhicin, badheer xaaraam loo badheerayna aan ku dhicin. Shubhadu waa sidaas, waa jimaac dhacay aan ku dhicinin nikaax saxiixa, zina loo badheerana aan ku dhicin, ilmo ka dhashay baa zina la yidhaahdaa, waladu zina la yidhaahdaa. Shubhadu saddex bay noqotaa: shubhatulmaxal, shubhatu dariiq iyo shubhatulfaacil. Saddexdaasay shubhadu noqotaa. Shubhatulmaxal, xaaskaagii xaas aan ahayn waxaa leeyahay shubhatulmaxal, maya, shubhatulfaacil dhaho. Shubhatulfaacil, adigaa xaaskaagii qof aan ahayn baad xaaskaagii moodaysa. Gabadhan xaaskaagii ma ahan, xaaskaagii baad moodaysa ama addoontaadii baad moodaysa, sidii baad ku jimaacday. Ilmaha ka dhashaa waa xalaal, zina ma aha. Shubhatulfaacil baa la yidhahdaa, adiga wax samaynhayey ayaa shubhadu kugu jirta. Marna waxaa la yidhahdaa shubhatu dariiq, waa wax aan sharciga saxiix ku ahayn laakiin la yidhi waa saxiix, dad yidhaahdeen oo laga rajaxan yahay, maalan wax ka dhashay, ama masalan wax aan nikaax aan saxiix ahayn yaad wax ku jimaacday. Naag hadda nin qabo yaa kuu timid, gabar baanahay, haween madax bannaana baanahay bay ku tiri, nin baana qaba, waad nikaaxsatay. Nikaaxaagu qaban mahayo ilaa waa naag nin qabee ama cidday ku jirtaa. Sidii baad ku jimaacday. Waxaa caddaatay naagtaa nin hore inuu qabayoo nikaax kale ay ku xirnayd ama ciddo ay ku jirtay. Nikaaxaagii ma ansixin, jimaacii aad samaysayna shubha weeye. Ilmaha ka dhashaa waa ilmo xalaala, li'annahu nikaax saxa maaha, meeshii ma yaal, laakiin badheer ma ahayn oo adigu nikaax baad moodaysa. Marka nin moodahaya waxa uu sameeyey inay wax u bannaan yihiin, oo ama ay nikaax xaggii ugu bannaan yihiin, ama ay zawjiye ugu bannaan yihiin, ama milki ay ugu bannaan yihiin, waxa uu sameeyey baa shubhada la yidhaahdaa. Ninkaa jimaaca sameeyey wuxuu islahaa waa kuu bannaan yihiin, ama nikaax ahaan bay kugu bannaan yihiin buu islahaa, ama milki ahaan bay kuugu bannaan yihiin, ama waxay kuugu bannaan yihiin buu islahaa ee zawji ahaan. Zinana waxaa la yidhahdaa waxaan intaa midna ahayn, asagoo og qofkaa inaysan waxba ugu bannaanayn ayuu jimaacay, waxa ka dhashay baa zina ah. Midaan kale oo la yidhaahdo a'imatulislaam, a'imatulislaam saddex baa isku shiikhya ahayd. Imaamka u weyn a'imatulislaam afarta madhabood oo imaamul a'immati la yidhaahdo, alimaamul acdam la yidhaahdo, Abaa Xaniifa, asagu waa ka horreeyey oo saasoo asagu cid saddexdan kale ah uu shiikh yahay ma jirto saddexdan kale, laakiin Imaamulmaalik baa u weynaa ama ugu horreeyey, imaamu daarilhijra, talaamiiddiisii buu ka mid ahaa Imaamu Shaafici. Asagoo aad u da'yar ayuu u idnay fadwada inuu fadwoodo. Dardaaran badan buu siiyey oo uu leeyahay wax weyn baa kaa soo socdee ilaali waxaas, ammaanadii Ilaahay ama ammaanadii shareecada dadka Ilaahay u dhiibtay baad noqonaysaa oo kaa muuqateen najaabadeediiye ilaali buu odhan jiray. Isagoo aad u da'yar buu aad ugu dardaarmi jiray, fadwadana wuu oggolaaday. Mashaayikhdiisii buu ka mid ahaa, sanadyadiisa sanad ka mid ah ayaa yaa weeyaan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa waa sanadka dahabiga ah Sanad cilmiga islaamka ama shareecada islaamka ku jira ugu xooga weyn ayaa wuxuu yahay can ilimaami Shaaficiyi can Maalik can Naafic can Ibni Cumara. Sanadkaas weeye Imaamu Shaafici oo ka qaaday Imaamulmaalik, Imaamulmaalikna Naafic ka qaaday, Naaficna Cabdullahi bin Cumar ka qaaday, Cabdullahi bin Cumar nabiga uu ka qaaday. Waxaa la yidhahdaa waa sanadka adduunka ugu xooga weyn oo ugu dahabisan, saasuu ugu sheekh ahaa. Axmed binu Xambalna dee waa tilmiidu Imaam Shaafici, ninkii raggii ugu madaxsanaa buu ahaa, ninkii dhinaca Ciraaq u ahaa buu ahaa, raggii ugu weynaa sheikhiisii buu ahaa. Asaguna wuxuu u tixgelin jiray talaamiiddiisa kale oo dhan si aanu u tixgelin ayuu u tixgelin jiray. Marka saddexdaasu saasay isugu sheikh ahaayeen. Laakiin Imaamu Abaa Xaniifa asagu waa ka horreeyey waana ka fogaa. Alimaamu Alacdam asagu ka mid ma ahayn oo sheikh uu ahaa lama sheegin, lama soo rarin saddexdan, laakiin saasay isugu sheekh ahaayeen. Axmed binu Xambal waa tilmiidu Imaam Shaafici, Imaamu Shaafici waa tilmiidu Imaam Almaalik, saddexdaasu saasay isku ahaayeen. Imaamu Thawri oo kale isaguna tilmiidu Imaamu Shaafici buu ahaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kale, shaqo ayaan ka shaqeeyaa. Marka ninka kooxdeenna hogaamiyaha oo ah oo liidka la yidhaahdo ayaan arkaa isagoo waxada haya. Ma igu waajibbaa inaan u sheego manajerka ama maamulka shaqada? Waxaana laga yaabaa haddaan sidaas sameey in dhib iga yimaado. Waxaana salaamahayaa sheekhay dhammaan culummada Minneapolis.
Horta dhibka kaaga imaan hayaa waa gaar. Hadday run tahay in dhib kaaga imaan hayo waa gaar, laakiin shaqadu waa ammaano, waajib bay kugu tahay inaad sheegto, liannahu waxaanaad ka shaqaynayso adigu ma'muun baad u tahay. Waxaad ammaanka ammaanada lagugu dhiibtana inaad ilaaliso, naftaadana waa inaad ka ilaaliso, nafta kalena waa inaad ka ilaaliso. Midda kale, qofka daalimka ah meelow joogaba in la qabtaa laazim ah. Adigu marka xeelayso oo sidii aan dhib kugu soo gaari lahayn waxaa dulmigiisana aad u qaban lahayd samee. Shaqadu waa ammaano, shaqaynta aad shaqaynaysaana waa ammaano, oo haddaad khayaanto mustaxiqul ujro noqon maysid. Waxa aad ka shaqaysana waa ammaano oo waa lagugu aaminay ayaduna. Labaduba inaad ilaalisaa laazim bay kugu tahay. Marka qofkaa waxada haya laabud sidii adna aad isaga badbaadin lahayd asagana aad dulmigiisa u qaban lahayd inaad samaysaa laazim bay kugu noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Midda kale, su-aasha kale, sheikh, haddaan ku heshiino gabar in aan muddo gaaban sida biloo kale isnikaaxsano, kabacdina aan saas ku kala tagno, mahar ma igu yeelanaysaa? Haddii muddadiis dhammaatase inaan dalaaq sameyn ma la iiga baahan yahay? Waa sida meesha ku qoran.
Maasha Allah, waa mutca waxaad sheegaysaa. Marka hore horta ku ansixi maayo haddaad saas u gunudo nikaax. Waxna waa shardigii nikaaxa lagu daro, waxna waa wax dabadda looga heshiiyo. Haddaad marka hore dabadda uga heshiisaan aan bishaa isqabno, laakiin markii nikaaxa la samaynayay oo zawajtuka wa ankaxtuka lagu lahaa laguma darin shardigaas, nikaaxaasu nikaax asala buu noqon hayaa, heshiiskiinniina waxba kama jiraan. Haddaad rabtaanna waydnu isqabin, haddaad rabtaanna waa isfuraysa, waydnu isfurin. Xuquuqdii zawja lahayd oo dhanna way kugu leedahay, meherkii bay kugu leedahay, masaariiftii bay kugu leedahay, gurigii bay kugu leedahay, wax alla wixii xuquuq ahaa bay kugu leedahay. Shardigu sidiisa mar hadduu khilaafsan yahay shareecada islaamka waxba lagama soo qaado. Kullu shardin laysa fi kitaab illahi fa huwa baatilun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shardigaas markii hore aad ku shardisateen heshiiskiinaas waxba kama jiraan. Haddii caqdiga lagu daro oo marka la nikaaxinayo la yidhaahdo waa laguu guuriyey inaad bil isqabtaan, 2 bilood inaad isqabtaan oo aad saa ku aqbashid, maba kugu xirmayso. Marka nikaaxa abad baa u asala, waa inuu abadaysan yahay. Laakiin wixii adinka hoos aad iskala heshiiseen oo markii hore aad heshiis ku sii haydeen inaad ayaamahaasna kabacdina aad suuqiina kala gashaan, waa wax khiyaaruha adinka idiin yaalla. Nikaaxii laysku kii nikaaxiye laakiin qusayn maayo.
Nikaaxii caadi buu noqonayaa mar haddaan lagu darin. Gabadhaasu waxay ku noqonaysaa xaaskaagii oo caadiya, xuquuqdii xaas lahay oo dhan bay kugu leedahay, meherkii aad sheegtay oo dhammaystiran bay kugu leedahay. Haddaadan meherba sheeginna markaad jimaacdo ayay meheru masal kugu yeelanaysaa. Shardigu hadduusan ahayn shardi shareecada waafaqsan ama xuquuqu zawjiyada waafaqsan, haddaad tidhaahdo ku heshiisaan in aysan meher aadan siin, masaariif aadan siin, guri aadan u dhigin, haddaad ku heshiisaan xitaa heshiiskiinaasoo dhan waxba kama jiraan. Markii aad nikaaxsato oo nikaax saxa ku nikaaxsato, meherkii way yeelan, masaariiftii way yeelan, gurigii way yeelan, xuquuqdoo dhan waa yeelanaysaa. Wixii aad ku heshiiseen waxba kama jirahayaan. Midda aad leedahay hadday tahay sida hadda aad sheegaysaa, bil baan kuu guuriyey iyo waa aqbalana, nikaaxiniba ma ansixin, waa mutcadii mamnuuca ahayd weeye, mana idiin ansixin. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, eyga iyo doofaarku mar ay yihiin daahir miyaa jirta? Anoo weligay maqal ayaan ka dhegaystay muxaadaro sheekh jeedinahayo. Sheekh baa arrintaas noo faahfaahay.
Maya, aniga laftaydu ma anaqaan, mana maqal. Shaygu mar hadduu nijaasatul cayn yahay haddamaba daahirooba. Horta waxa daahirooba oo daahir noqon kara waa shaygii aan nijaasatul cayn ahayn. Laakiin shaygu markuu nijaasatul cayn yahay weligiiba ma daahirooba. Xitaa baktiga haddii inta maqaarkiisa lasoo bixiyo, neefka ariga ah baktiyey la magdiyo, daahir buu noqonayaa. Laakiin ey maqaarkiis daahir noqon mahayo iyo doofaar maantao dhan haddaad magdinayso, liannahu kuwaan waxaa nijaasada ka dhigay waa dhimashadii, baktiga uu baktiyey baa nijaaseeyey. Laakiin kan weligiisbow yow ahaa, yow nijaaso ahaa, noloshuu nijaaso ku ahaa. Marka sida xadiidku u fasirahayo oo maqaarka waxaa nijaaseeyey dhimashadaa nijaasaysay ah, asaga maahane weligii baa maqaarkiisu nijaasaya. Ey iyo doofaar mar ay daahiroobaan ma jiro, weligood ma daahiroobaan. Qofku haddii laga yaabo inuu baktiyo, oo marka qofka la yidhaahdo baktiga xalaal, baktiga cunaa, baktiga kale intaad helaysid ayaga ma cunaysid. Markii naftu kaa dhacayso oo bakti kale xitaa aadan helayn oo kale, haa, xalaal ma aha, laakiin waxa kuu fasaxaya dhimashadan aad dhimanaysid. Marka ey iyo doofaar mar ay daahir noqdaan ma jirto, weligood daahir sooma maro, ilaa waa nijaasatul cayn eh. Shaygu markuusan nijaasatul cayn ahayn ayaa la odhan karaa xilli baa suuragala uu daahir yahay. Ayagu waa nijaasatul cayn, mana daahiroobaan weligiis.
Maasha Allahu, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, qofku inuu isku qarxiyo, inuu isqarxiyo oo weliba dad muslimiin ah ku jirna raadsado, maxay diintu ka qabtaa?
Ka hadda inaad na weydiisid ma ahan. Waa diintu waxay ka qabtaa qofkaasu ilaa qiyaame siduu asagu isku cadaabaa horta asaga loo cadaabahaya. Bamkaa uu isku qarxiyey, sida nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa daqiiqad walba lagu qarxinayaa. Naartana wuxuu ku galahayaa asagoo bamkaa saacad walba lagu qarxinayo yuu ku galahayaa naarta. Wax u ibaaxaynhaya oo diinana ma jirto, gaal iyo islaan midna. Adigu inaad ishalaajiso wax kuu ibaaxaynayaa ma jiro. Qarar wax la yidhaahdo oo naftaada inaad kadis geliso oo qofkii maalan meeshii meel ay suuragal tahay inuu ku dhinto ou galo waa gaar, laakiin inaad adigu isqarxiso oo ficilkaaga isku disho, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo ficilkiisa isku dilay waxa uu isku dilay baa ilaa qiyaame lagu cadaabahaya, ilaa qiyaame. Axaadiista saxiixaynka hay-ad kastoo uu isku dilay intaasoo noocoo kala bedelan baa weliba nabigu sheegay. Kansaa isku dilay, kansaa isku dilay, kansaa isku dilay. Ummadda aad isku qarxin, gaal iyo islaan midnabana cadaabtoodii waa gaar. Waxaa la isugu kaa darhayaa ayaga oo wixii aad meeshaa ku laysay oo dhan lagu cadaabo. Kow, dhaqan xumada aad samaysay oo khalqigii oo dhan aad halaajisay oo gaar lagugu sii cadaabo, adig iyo kuwii ku faraba. Ciddii waxaas kaaga dayata oo dhan oo hadhow lagu cadaabahayo. Hadda kuwaas wax qarxiya oo dadka isku qarxiyood aragtaan, kuwa madaxda u aho meelaha u jooga iyo kuwa wada Iyo kuwa amra iyo kuwa masaajidda joogo waxaas ku hanuuniya, ilaa qiyaamo dhaqankaas ciddii ku dhaqanta waa loo cadaabahaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min nafsin tuqtal ilaa kaana liaxadi ibnay aadam alawal kiflun min damiha, liannahu kaana awala man sana alqatl. Hey, dilkaas ninkii jireeyo ugu horreeyo ina nebi aadan ahaa yaa maanta naf walba laga siiyaa, sow ma ahan qayb. Ficilkan qabiixa ah oo isqarxinta ah oo ummad qarxinta ah, cid alla ciddii ku dhaqanta, kuwii arrintaa ololaheeda lahaa oo baray oo ku hanuuniyey oo ku dhiirageliyey oo u xalaaleeyey, ilaa qiyaama hadduu socdo, cid alla ciddii ku dhimatay iyo ciddii samaysa dembigoodoo kale yeelanaya, liannahu dadkii ugu horreeyey oo waxaas jideeyey ayay ahaayeen. Man sanna sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila calayha. Dembigaas markii uu faray oo markii asagu fuliyey buu leeyahay, cid alla ciddii raadkaa ku dhaqantoo kalena wuu leeyahay, liannahu kaana awala man sanna alqatla. Hay'adaas in wax loo dilo ninkii jideeyo ahaa soo ma ahan, ilaa qiyaame ciddii hay'adaa wax u disha dembigoodoo kale uu yeelanaya. Marka kuwaas meesha uu isagu ismariyey ayuu marahayaa. Inta maalinta uu isdilay ilaa maalinta qiyaama loo soo saarana, sidaas uu isku qarxiyey baa laxda laxda loogu qarxinaya. Naartana asagoo saas loo qarxinayo u gelahayaa, hadhowna naarta dhexdeeda sidaasaa lagu cadaabahaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, dhowr su'aalood oo aan isxijinay oo ku saabsan dhammaantood soonka. Midda koowaad, soonku marka uu dhasho hal mar ma wada niyeysan karaa? Midda labaad, gabar uurle ayaa waxay leedahay: anoo uurle haddii dhiiga yimaado, dhiiggaasi soomkii ma iga burinahayaa? Midda kaleeto, soonkii maantii haddaan soomo, hameenkii ma ku xijin karaa oo hameenkii maanta da'woodo ma isku xiriirin karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta soonka kow waxaan u malaynayaa su'aalaha hadda waxaa ka dhex muuqanaysay, Sacuudi ma la soomi karaa? Waa maya, hadduusan adiga kuu dhalan meeshaad joogta soom. Sacuudi caalamka islaamkay la mid tahay. Soomkana waxaa lagugu addoonsaday meeshaad joogta markuu ka dhasho inaad ku soonto. Wixii aan waxaas ahayn ma bannaana, mana ku ansaxayaba. Dadkan hadda iska raac Sacuudigu maalinkuu soomana waa soomin, maalinkuu afurana waa afurin, ma aha taasu diin. Waa tabdiilka shareecada lagu sameeyey iyo taqyiirka la sameeyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war soonku markuu bilowdana sooma, markuu dhammaadana afura. Dadka lala khidaabahayana nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaamo, waa dadkii isku jaha jooga oo meel maalinta iyo hameenku ay midaysan yihiin dadka jooga weeye, oo sida axaadiidta kale oo imaamulmuslim iyo ay warinhayaan, dadkii Shaam ku arkay la yidhi dadka Xijaas joogow maya, haakada amaranaa rasuulullahi, saxaabadii ay leeyihiin, dadka isla soomahayaana dadkaas weeye. Middaan Sacuudi Carabiya ma lagu soomi karaa oo dadku ka dhigtay dhaqanka? Waxba kama jiraan. Haddaad ku soonto maalin baadil ahaad soontay, haddaad afurtana maalin Ramadaan ahaad afurto. Waxuu meelaha kale uga duwan yahana ma jiro. Qoladii isku ah wakti unbaa wada soomi kara, isku wakti dadkii ah. Inta badan qoraxdu ay midayso, dayaxu mideeyo oo mar uu soo wada baxo. Adoo hadda meelahan oo kala jooga Sacuudi Carabiya, 12-ka saac oo maalmeed ayaga hameen ay u tahay, 12-kooda maalmood ayagana adiga ay hameen kuu tahay. Wax waqti cibaado waqti oo iska idin iskiin khusaysa ma leh. Soonku waa cibaado waqti, qof walba marka waqtigiisu u galo soomahaya. Tan kale, soonka ma wada niyeysan karaa? Maya. Maalin la arkaa waa soon. Maantay markii aad soomanayd soomkaagii waa baaba. Marka qoraxdu dhacdo inaad afurto xitaa shardi maaha, soonkaagii waa dhammaaday. Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annaharu min haahunaa wa garabat ishamsu faqad afdara saa'imu, buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Soonku wax inaad wax cunto shardi ma ahan. Cunnadu waa wax sideeda in la dedejiyaa ay fiican tahay, laakiin qoraxdiiba ma dhacday ma soomanid.
Marka berrita soonkii ahaa waa soon cusub, niyadiisaa lagaa rabaa, kii maantay maya. Middan kale oo hadda ah, maanta haddaan sooma caawa ma ku dari karaa? Waa maya. Hameyn lama soomaba. Soomku waa qaabiliyatulwaqti baaba shardi ah. Soonka maalin baa leh, hameyn soon ma leh. Marka qorraxdu dhacdana soonkaaga waa dhammaaday. Haddaad ka hadlayso wasli xidhiirinta oo intaad maanta oo dhan soo soomanayd adoon waxba dhedhamin berri ma ku dari karaa haddii ay tahana, taa lafteeda waa la nahiyey. Xidhiirintaa soomka adoo maanta oo dhan soo soomanaa oo aan caawa biyana cabbin inaad berri ku darto lama ogola. Biyo cab, wax kale haddaad weydo, cunno haddaad weydo, caawa markii ay noqoto biyo cab bis, waa kaa kala go'aya. Laakiin inaad xidhiirisa labadii maalmood adoon caawa waxba u dhaxaysin, taa xitaa lama ogola. Haddaad ka hadlaysid hameennimada ma soomi karaana, hameyn soomba ma ansaxo. Waxaagu waa riyo. Soomka dharaar baa la soomaa. Qorraxdu mar hadday dhacdana waaba kaa dhammaaday. Adugu haddaad wax cunin, xitaa adaan wax cunin mooye ma soomanid. Gabadha le ee anoo sooman haddaan dhiig isku arko muxuu yahay soonkaygii, muxuu u dhimahayaa? Horta gabadha hadday uur leedahay, anoo uur le bay tiri soo maaha, hadday gabadhu uur leedahay dhiig ma ku dhacaa mase kuma dhacabaa? Marka hore hadal leh waxaa la yidhahdaa qad tuxiidu alxaamilu, gabadha uurka lahu inay xayshaa laga yaabaa, waa wax inay dhacdo ay suuragal tahay baa la yidhi. Waase marka hadday gabadhii sideedii caadiga ahayd xaydkii u arkayso iyadoo uur leh oo bishii intay heli jirtay sidii u helaysaa, waa dhiiggii oo sidiisiiya, haddana wuu ka go'ahayaa, wuu imaanhayaa, xukmulxayd baa la siin, uurba ha lahaado. Laakiin hadday wuxuu yihiin wax ay mar isku aragtay iyadii oo uur leh, waa iska damulfasaad, soonkeedii way soomanaanaysaa. Waxa la yidhaahdo uurkeedii bahal soonkeedii waxaana waa nijaas ahaan bay isaga dhaqaysaa. Xukmulxayd ma ahanoo soonkii waa faasid la odhan maayo. Haddii laakiin xukumkii xaydkii oy hubto oo bil walba waktigeedii imaan hayo oo bil walba waktigeedii imaan hayo uu yahay, xukmulxayd baa taa la siinaya oo qad tuxiidulxaamilu weeyaan. Soom iyadoo laygu leeyahay soom kale hadduu yimaado, kan yimid baad horta soomaysaa, kii horena waad qadayn mar labaad, maalin la arkana mud baad bixinaysaa. Haadaa huwa saxiix, sida saxiixa sidaas weeye. Haddii soomkii adoon weli soomin oo heli kara, horta waxaa loo kala qaadayaa soomkii hore oo kaa tegey, ma cudurdaar buu kaaga tegey mase kibir buu kaaga tegey? Hadduu kibir kaaga tegey cudur bis weeye, soonkii kalena kugu soo galay, kan kugu soo galaad soomin, kii hore markii soonkaan kaa dhameeyaad qadayn, mudna waad bixinaysaa. Maalin kasta mud baad bixin. 10 maalmood bay ahayd soonka hore lagugu lahaa, 10 mud iyo 10kii maalmood ood qadaysaad samaynaysaa. Haddii uu kaaga tegay cudurdaar, waad xanuunsanayd, musaafir baad ahayd, naag oo umushay oo waxay ahayd umula, mid uurle bay ahayd oo soonka xamili weyday, markaa soonka laga baxay kabacdi inaad makansatay inaad qadayso iyo in kalaa loo kala qaadi. Markii hore cudurdaar buu kaaga tegi, markii dambena wakti aad ku qadaysaba qofkii uma suuroobin, xanuunkii baa weli sidii u hayey, soonkii kalaa ku soo galay, soonkaa kalow soomin, wakti uu tacadiyey ma jira sow ma aha, waxba mudood laguma lahan. Marka markii horena cudurdaar baa uga tegey, waktina ma helin oo ku soomo, maalmihii unbuu qadaynhayaa. Laakiin markii hore cudurdaar buu kaaga tegey, laakiin wakti aad ku soonta waad heshay, ma aad soomin, soonkii kalaa kugu soo galay, soonkaa kugu soo galay baad soomin, maalmaha qadaha ahaydna dib baad ka qadayn, maalin la arkana mud baad bixinaysaa. Nus kiilo wax ka badan, kiilana ka yar yaad bixin, kiilo wax dhiman oo raashin ah, oo raashin fayow ah, bariis, galley, digir, haruur, waxa noocaas ah, sarreen, kuwaasaad bixinaysaa. Midda ah nawaytu sooma qadin inaa idhaahdaa ma shardi baa? Maya, shardi ma ah. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa fiican tahay oo liyusaacida lisaanu alqalba, soonka qalbigaa laga niyeystaa.
Haddaadan soonka niyeysan soonkuuma jiro. Man lam yubayit siyaama falaa siyaama lah. Qofka aan soonka hameenkii sii niyeysan buu yidhi nabigu oo sii barin, soon male, maalintii soon uma jiro. Waa inaad habeennimada sii niyeysataa. Niyadaas casmiga ah ayay kuugu kaalmaynaysaayoo nawaytu sooma qadinto waxaad hubinaysaa inaad soonkii niyeysatay. Weliba dadka caamada ah waxaa la yidhahdaa niyo aan siiqa lahayn say u jasmiyaan waa ku adag tahayba, laakiin markii siiqada sameeya asagoo qalbiga ku haya waa arrintii waa u jasmisanta. Marka sideedaba cibaadada soonka iyo salaada iyo xajka iyo cibaadada qayb niyada in lagu dhawaaqaa way soo aroorto, sida xajkaoo kale iyo labayk allaahumma xaja baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo saasuu siiqada ugu dhawaaqay. Mar kalena wuxuu yidhi malakul Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi qul cumratu fii xajatin, meeshaan waadigaan mubaaraka ku tuko, waxaana tidhaahdaa day waxaan niyaystay cumro xaj ku dhex jirta, waxaad tidhaahdaa buu yidhi. Fiiri, waqul. Marka xajka oo kale saasay u soo aroortay siiqadiisa. Soonka iyo salaada iyana waxaa la yidhaahdaa jumhuurulislaam qayb waxay leeyihiin waa mutacayin siiqada inaad ku hadasho, laakiin sida raajixa ah inaad usalli farda duhri tiraahdo iyo nawaytu sooma qadi inaad tiraahdo iyo sida raajixa ah shardi ma ahan, waase sunno. Wuxuu sunno u yahay liyusaacida lisaanu alqalba kow iyo walilkhuruuji min alkhilaafi. Khilaafka jumhuurulislaam ay leeyihiin waa shardi in la ilaaliyo daraaddeed. Sidaa marka waxaa la yidhaahdaa waa sunna inaad tidhaahdo nawaytu sooma qadin, shardi maaha. Haddaad jasmiso berrita inaad soonto adoo nawaytu sooma qadin odhan, soonkii waa kuu jiraa. Laakiin inaad tidhaahdid waxay kugu fiican tahay, niyadii baad ku taxqiijinaysaa. Markaad tidhahda nawaytu sooma qadin, niyadaadii muxaqaq bay noqonaysaa. Midda kale, khilaafkii jumhuurulislaamna waad ilaalinoo meesha ijmaaca baa cibaadada looga dhaqmaa sideedaba, halka mujmaca lagu yahay yaa looga dhaqmaa cibaadada, meesha ijmaacay ku noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aalaheena galabtay laba su-aalo u dambaysa waxay ku saabsan yihiin taraawiixda aan kusoo koobayno. Midda koowaad, taraawiixda in qur-aanka oo dhan lagu tukado iyo in suuradaha gaagaaban lagu tukado, teebaa sax ah? Waa sida meesha ku qoran. Midda labaad, taraawiixdu ma sideed baa mase waa 20? Dadka qaybna sideed bay tukataa, qaybna 20. Midee saxa, sheekh? Noo faahfaaha.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta taraawiix waa 20-kaa ragcadood qiyaamu Ramadaan, salaada sunnada ah ee qiyaamu Ramadaana ee jameecada loo jideeyo waa 20-kaas. Salaaddu haddaysan ahayn salaad jameeca leh, asii jameeco lagu tukado, ama way baaba'aysaa oo waa budhaysaa, ama waxaan ajri lahayn bay noqonaysaa. Salaada soo aroortay oo jameecada leh waa salaadda 20-ka. Sideeddaasu wax asalla ma ah. Salaadda asal kale oo waaridkaa oo jameecada asalka ku leh, ilaa habeenkii salaadaad rabtaad tukan kartaa, intaad rabtaad wadi kartaa salaad, laakiin salaada jameecada leh oo sifadaas leh waa salaadda 20-ka. Middaan sideeddaa waa wax gacan abuur ah. Salaadda waaridkaa waa taas. Cibaadadana weliba salaadda waxay u qaybsantaa sunnadaahu qayb loo sunneeyey jameeco iyo qayb aan jameeco loo sunnayn. Taraawiixu Ramadaan waxay ka mid tahay salaadda jameecada loo sunneeyey, waana middaa 20-ka ah ama 23-ka oo saddexdu watarka tahay, waa taa midda waaridka ee jameecada lo. Haddii aad mid kale samaysidna waxa weeye waxaaga hadda masaxbaa jameeco xaggee 8 ragcadood oo jameeca le meelay ku soo aroortay iyo meelay ka timid midna ma jirto. Cibaadada markii aad ku samayso wejkeedii wej aan ahayn waxay isku darsataa baa la yidhaahdaa cadamulinciqaad iyo ismulfaacil, inaad ku dambowdo ayna kuna guntamin bay noqon. Marka sunnada iyadu waxaa la yidhahdaa hadday tahay sunno la jameeco oo aad jameeco la'aan tukato waa saxiix. Sunno aan jameeco lahayn, hadda salaada tahajudka la yidhahdo jameeco ma leh, haddii aad ku tukato jameeco thawaabkii ma helaysid, ajrigii badnaayee laga helahayey ma helaysid. Waxay noqonaysaa ma ansaxaysaa mase Oo sunno mudlaqa ajrigeed baa laga helaya mase ma ansaxayo? Labadaasaa la isugu khilaafsan yahay, jumhuurtu isugu khilaafsan yihiin. Cadadka taraawiixda la ogol yahay ee jameecada ku soo aroortay waa 20-kaa, sideedda ma ah, ma jirta sideeddu. Midda labaad, taraawiixda qur-aanka saddex hay-adood baa loo tukadaa baa la yidhaahdaa. Hay-ada ugu fadliga badan waa in qur-aanka lagu dhammeeyo. Hay-ada labaadoo ku xigtana waa in 20-ka ragcadood 20 suuradood lagu tukado. Hay-ada saddexdooda ugu fadliga yarna waa midaan takarurka inta alhaakum laga soo bilaabo ikhlaaska lagu celceliyo. Saddexdooda midda ugu ajriga yar weeyaa la yidhaahdaa. Saddexdaas qaab baa loo tukadaa taraawiixda. Midda ugu fadliga badanna waa tan qur-aanka o dhan lagu dhammeeyo. Tan ku xigtana waa 20-ka ragcadood inaad 20 suuradood ku akrido. Midda ugu ajriga yar waxa weeyaa la yidhahdaa midda alhaakum iyo qul huwalle, walcasri iyo qul huwalle, weylu lilmudafi, weylu likulli iyo qul huwalle, saas la isugu labalabeeyo, midaasaa ugu ajir yar baa la yidhaahdaa. Laakiinna dee sidaad u samaysaba waa saxiix oo ajrigii waad helaysaa taraawiixda. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Sheikhana Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo, annakana kuwa aflaxa naga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan kulmi doonaa mar kaleeto oo mar kaleeto Ilaahayna kulmiyo. Haddana galab intaasa noogu yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.